Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhayman, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay in musuqmaasuqii ugu weynaa ee Somaliland uu waqti xaadirkani ka dhex taagan yahay wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamar ahaantaana ay wasaaraddu lunsantay lacagtii loogu talagalay in wax laga qabto xanuunka COVID-19.
Muwaadiniinta dalalka ka imanaya reer Somaliland ee qurbajoogta u badan, sidii weli dalkeenna innaga wax ka socda in qofka laga qaado warqadda caddaynta qofku inaanu kofra qabin, PCR testka. Waxaa jira dalal badan oo aanay hadda uga baahan muwaadiniintooda inay warqaddaa soo qaataan. Wasiirka caafimaadkuna wuxuu compulsory ka dhigay oo waajib kaga dhigay madaarada iyo shirkadaha duulimaadyada qof kasta oo Somaliland ka baxaya in laga qaado COVID test oo 45-ka dollar ee shaybaarka ood mooddo in loo bedelay macno macaash oo kale lagu qasbo. Waa culays weyn oo ku dhacay muwaadiniin badan, qurbajoog badan oo dalka timi. Dadka inta badan dalalkoogu waxay ka doonayaan shahaadada tallaalka. Marka waxaan u aragnaa uun culays dhaqaale iyo in aan loo baahnayn muwaadiniinta in culayskaasi saarnaado, dalalkooga aan looga baahnayn inay keenaan warqadda shaybaadhka ee COVIDka. Marka waxaanu soo jeedin lahayn, xisbi ahaanna aanu aaminsannahay, in wasaaraddu ay ka dayso culayskaas muwaadiniinta ee aan dalalkooga ku waajibinayn looga baahnayn, oo la raaco tallaabooyinkii habraacyada WHO oo aan laga dhiganin mashruuc COVID-19-ka laga faa'iido oo jeebab gaara ku dhaca. Ilaa hadda intaa COVIDka mishiinka dhakhtarka weyniyo lagu baadhaya Hargeysa waxaa la baadhay 135,700 oo qof, lacag ahaanna u dhiganta 6,100,000 iyo 5,000 oo dollar u dhiganta. Qof kastana laga qaada $45. Qiimo ahaan waa lacag adag oo aan haddana ka muuqanin adeegyada cusbitaallada iyo caafimaadka ummadda Somaliland, oo aad dareemayso inaanay ahayn lacagtaasi mid loogu talagalay in lagu celiyo cusbitaalka laftigiisa iyo dhakhaatiirta. Waxaa kale oo iyadana runtii argagaxle in laga dhex samaystay mashaariic iyo kambeniyo ka faa'ida oo ka macaasha COVIDka laftigiisa, masiibadan shaybaadhada oo kale, qalabka leedha reagentska ee COVIDka shaybaadhadiisu ay u baahan yihiin. Labada shirkadood ee keena cusbitaalka guud, sidaanu ka helnay xogta Somaliland Chronicle iyo xogo kaloonu raadinayba, shirkadaha Biosom iyo Modern Medical Laboratory in iyaga laftigooga $1 milyan ka sameeyeen ilaa hadda intii COVIDku jiray, oo lacagtaas markii aanu xogogaan raadinay kit kasta ama box kasta oo reagentskaasi suuqa caalamka iyo wuxuu ka taagan yahay lacagan $300 dhammayn, halka innagana lagu bixiyo $1,000 lacag kor u dhaafaysa, milyankaa dollarna ay noqonayso conflict of interest in awood dowladeed iyo dad shaqaale ah oo adeegayaali inay ka faa'iidaysteen, taasoo muujinaysa in isku haya iskama hagrado oon lahayn xisaab celin rasmiya. Balance sheetkooguna shirkadaha qaar 7dii bilood ee ugu dambeeyey uu yahay uun hal statement oo isku dhaqdhaqaaqiyo isku nooca. Taa laftigeeda, maadaama aanu tartan xalaalana ka dhicin, shirkadaha wax lagu doortay aan la garanayn, qalabkay iibinayaan qiimahoogu aanu caddayn, oo ay tahay uun macaash laga macaashayo masiibada COVIDka, waxaanu soo jeedinaynaa auditka oon gudanin waajib qaranaad mooddo inaanu madax bannaani haysanin in uu farageliyo oo toos loo farageliyo kambaniyada laga samaystay dhakhtarka weyne lagu macaashayo. Somaliland lacagta COVID-19 60 milyani waxaa qaban leedahay ugu yar in cusbitaallada qalab loogu iibiyo, lagu tayeeyo. Tusaale ahaan, 31 sannadood oo Somaliland jirto, mishiinka MRI-ga la idhaahda, shaybaadhka ee sawirka ah dadka lagu sawiro, Somaliland hal mishiin oo private yaala, dhakhtarkaas Haldoor. Qiimaha qofka lagu saaraana waa 200 lacag ka badan, 220, 200 iyo average. Gaalkacyo oo Puntland ka tirsan, mishiinka MRI-ga ee yaalla $150 baa lagu saaraa. Muqdisho oo 31 sano colaada ka jireen, mishiinada yaallaa 20 bay kor u dhaafeen, $80 ilaa $100 baa lagu saara. Addis Ababa jaarkeenana dadka $60 baa ayaa laga qaada.
31 sannadood Somaliland waxay ku guuldaraysatay cusbitaallada dawligaa in laga fuliyo adeeg caafimaad oo ka jaban adeegyada private-ka ah, waxaana ka xoog weyn adeegyada ay bixiyaan ganacsatada ee ganacsatada ku jirta fiilka iyo dhinaca ganacsiga caafimaadka. Cusbitaalladeennuna waxa ay u dayacan yihiin ee dhibtu ay u haysatay shaqaalahooga lacagta loo bixin karayn ee mushkiladdu ay u jirtaa waa corruption iyo inaanay accountability ka jirin, danayni aanay ka jirin, iyo inaanay dowladnimadu aanay damaanad qaadi karin muwaadiniinta Somaliland in la siiyo caafimaad bilaash. Somaliland 31 sannadood ay xor tahay, kaa noole iyo xabad embisiliina ama xabad xumad jibina oo qarankuu bilaash kugu siin karaa ma jirto. Waa lacag, waa lacag adag. Weliba dadka muwaadiniinta ah weliba waxaa u dheer goobahan magaalooyinka ahayn ilaa hadda inay ka jirto xaalado caafimaad darro khatara. Bil ka hor deegaanka Togdheere Candho Dhexe laydhaa gabadh baa ugu dhimatay irbad dhiig joojina oo laga waayey xanaanadiioo xidhan. Taa oo keliya maaha, maalin kasta kiisas noocaasaa dhaca. Bajetka iyo lacagta caafimaadka gashaana mid nolosha bulshada ka muuqato macna samaynaysa maaha. Waxaannu soo jeedinaynaa xisbi ahaanna aanu aaminsannahay lacagta 60 milyan ee dollar ee COVID-19 laga sameeyey muddadii lagu shaqaynayey mishiinka shaybaadhka ee dhakhtarka weyn in aanay ka muuqan caafimaadkeenna iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaha qaranka, lacagtaasina ay tahay lacag leexsan. Waxaannu soo jeedinaynaa hadday odhidka tahay baarlamaanka guddi-hoosaadkiisa dabagalka hantida qaranka, hadday tahay toos in looga daba tago, lacagtaasina ay noqoto lacag muwaadiniinta Somaliland macna iyo u samaysan nolol oo wax ka beddesha noloshooda. Kambaniyada gaarka ah ee iyaga laftigoogu conflict of interest ah lagu shaqaysanayana daahfurnaan baa looga baahan yahay in lala tartamo, lasoo bandhigo qiimahay ku qaadanayaan, qiimaha lagu bixinayo. Taa laftigeedana waxaanu xoojinaynaa in gudaha loogu dhaadhaco oo la eego. Waxaa kale aanu soo jeedinaynaa xisbi ahaan wadammada aan muwaadiniintooda looga baahnayn shaybaadhka COVID testiga PCR-ka in aan culays lagu saaran muwaadiniinta ee habraaca la raaco oo aynu ka dayno mashruuca COVIDka in laga dhigo masiibo laga sameeyo maaliyad ayaanu xisbi ahaan soo jeedinayna.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.